Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si toosa waxay iskugu weerareen fadhiga ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ee looga doodayay wax kabeddelka dastuurka, fadhigaas oo lagu soo xirayay cutubka afraad ee dastuurka si loogu gudbo cutubyada kale ee dastuurka, doodiisana loo sii wado. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hor yimaadeen hanaanka xilligan wax kabeddelka dastuurka u socdo, waxaana ay taageereen diidmadii hore u muujiyeen xildhibaano ilaa iyo 70-meeyo gaaraya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuna hadlay afka mucaaradka iyo khudbadihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuuri, ay tahay gebi ahaanba dastuurka dalka in la bedelo. Xildhibaanadan waxay soo jeediyeen in qodobada qaarkood habka loo dhigay ay muujinayaan boobitaan iyo inuu yahay dastuurka mid afduuban, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka u soo jeediyeen in dhulka la dhiga xaajada oo dastuurka arrintiisa aan cid gooni ah loo xirin, deganaana lagu wada eego. Xildhibaanadan waxaa si weyn ay uga doodayaan arrimo ay ka mid tahay doorashooyinka, madaxda maamul goboleedyada awooddooda iyo sidoo kale in hanaanka guuda dastuurka uu ku socdo aysan ahayn kuwo saxa. Xildhibaan Weliid oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya kana tirsan guddiga dib u eegista dastuurka ayaa dood adag maanta wuxuu horkeenay baarlamaanka labadiisa gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in hanaanka xilligan dastuurka wax kabeddelkiisu uu socdo wax badan ay ka marin habaabsan yihiin, loona baahan yahay sixitaan in lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa fadhiga baarlamaanka si weyn uga weeraray xildhibaano uu ka mid ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Muuse Suudi uu ka mid yahay mudanayaasha dadaalka xoogan ku bixinaya sidii qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo fulin lahaa, dastuurka dalkana loo dhammaystiri lahaa oo uu uga mid noqon lahaa qodobada uu ku guulaysta madaxweynuhu. Dhankeeda, xildhibaanad Cadar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ay ugu dooday in aysan jirin sabab loogu joojiyo dooda dastuurka iyo wax kabeddelkiisa maamul goboleedka Puntland, Somaliland iyo cid kasta oo xilligan ka soo horjeeda qorshaha socda, waxaana ay ku dooday in Puntland iyo Somaliland xildhibaano matala ay joogaan fadhiyada baarlamaanka, wixii aan u qalmin ama aan u qaadmin maamul goboleedyadoodana iyagu ay ka doodayaan oo ay tahay in xaqooda ay u dhiciyaan haddii xaq uu ka maqan yahay, haddii kalena aan la dhegeysan qayladhaanta ka imaanaysa Garoowe, Hargeysa iyo meelaha kale ee Soomaaliya ee xildhibaanada matala, haddii ay ku qanacsan yihiin sidaas lagu wado wax kabeddelka dastuurka laguna dhammaystiro. Arrintan ayaa dood adag dhalisay, waxaana fadhiga maanta uu ahaa mid xasaasi ah maadaama qodobada looga doodayay ay ahaayeen kuwo waaweyn. Sidaas ayaana ugu dambeyntii lagu soo xiray cutubka afraad ee dastuurka doodiisa. Waxaa socda qorshe la doonayo in lagu ansixiyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka ka hor intaan loo gudbin dooda cutubka afraad si ay ansax u noqdaan, iyadoo lagu salaynayo doodihii xildhibaanadu ay jeediyeen iyo wax kabeddelkooda qodobadii horey ay guddiga dib u egista dastuurku soo saareen. Arrintan ayay dowladdu dedejinteeda wadaa, waxaana suurtagala in Arbacada toddobaadkanba qalinka lagu duugo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, si iyadoo afartan cutub ay meel marsan tahay kuwa kale doodooda loo galo loona dedejiyo dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad shalay uu jeediyey waxaa si cad uu ugu sheegay in uu dadaalkiisa ugu xoogan gelinayo sidii dastuurka dalka loo dhammaystiri lahaa, islamarkaana xubnaha mucaaradsan ee ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka waxay diidan yihiin keliya ay tahay in horey loo socdo ee dan kale oo siyaasadeed aysan lahayn. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay sababta uu ugu dagaalamaya dastuurka in la dhammaystira inay tahay mid ka mid a waajibaadyadiisa ugu waaweyn ee horyaalla inuu yahay, maadaama shacabka Soomaaliyeed xilliga uu ku jiray ololaha doorashada uu ka ballan qaaday in dastuurka uu dhammaystiri doono, taasina ay tahay ballan bulshada Soomaaliyeed iyo Ilaahay uu la galay oo lagula xisaabtami doono haddii uu ka gaabiyo dadaalkiisa. Wixii war ee kusoo kordha doodaha xildhibaanada ee dastuurka dedejintiisa iyo sidoo kale arrinta dowladdu ay doonaysa in lagu ansixiyo afarta cutub ee ugu horeeya dastuurka, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona.